Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiid Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiid Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaar qabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagar qabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa ayadana weerar cer iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Burso Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Laba Garas. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo ayadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.